Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo cupcake-gana ujeedaan, waa chocolate cupcake. Sidii aan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa weelkii aan ku qasi lahaa. Waxaan ku shubayaa bur. Burka qiyaastiisa waxaa waaye 2 koob iyo bar bur ayaan isticmaalayaa. Koobkii koowaad, kii labaad waa kana, barkiina waa kana. Wuxuu isku yahay 2 koob iyo bar. Waxaan ku darayaa hal qaada yar oo ah baking powder, hal koob sokor. Waxaan kaloon ku darayaa waa hal koob oo ah butter. Butter markaas hadaadan haynin wax dhibo ma lahan, saliid cadeey ayaad isticmaali kartaa. Butterka haddaa haysidna asaga isticmaal, wax dhibo ma lahan. Halkan waxaa igu jira 3 xabo oo ukun ah. Waxaan kaloo haystaa hal qaada yar oo ah vanilla, half cup cocoa powder. Cocoa powderka waxaa waaye half cup, kama badinay, ma rabi too much kharaar inuu noqdo. Waxaan kaloo hadda ku darayaa oo intaan ku haya waa hal koob oo ah biyo. Biyaha biyo qandac maaha, waa biyo qabow oo caadi ah, hal koob. Waxaan sameynayaa intaan ayaan haddeer mashiinka gelinayaa, waan isku shiidayaa hal mar. Waa kana mashiinka uu wadaa shaqada, saa ujeedaan xoog uma shidin, marka hore waa burbur aayar isku dhex gelinaa. Then waa kana speedka ayaan hadda u badiyey, saasuu isku dhexgalay, lagama sheekeyn karaan idin leeyahay, caadi ma ahan. Waa kana waan kasoo bixiyey mashiinkii. Si yar oo simple ayaan u qasay sidaa hadda ujeedeenba, wuuna isku kay dhexgalay. Wax walba waa diyaar, butterkii, sokortii, biyihii, cocoagii, baking powderkii, ukuntii, wax ka maqan ma lahan meeshaan. Haddana waxaan ku shubayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Halkan waxaan ku diyaarsaday cupcake-ga, waraaqaha yararka lagu dubo ayaa waxaan ku dhex riday cupcake-ga baankiisa. Markaas hadaad ahayn wax dhibo male, butter yar ayaa saa u marinaysaa. Markaa butterka marisi, bur yar ayaa ku bibitinaysaa, nabadii sidaas ayaa ugu duban kartaa. Haddaani waxaan isticmaalayaa bac ahaan. Baashaan waxaa la dhahaa ice cream scooper, ayadana waan ku qaadqaadaya. Haddaadan hayn dhib ma lahan, waxaad darsan kartaa qaado xoogaa godan. Waa kana hadda waa ku shushubooyaa, waan ku bilaabay inaan ku shubo. Saa ujeedaana zaaid uma buuxinooyi, wax yar ayaan ku shushubayaa, half. Ma rabi zaaid inuu iga buuxsamo. Hadda waxaan rabaa inaan creamka meel aan ka mariyo helo. Hadda ovenka ayaan gelinayaa, 180 ayaan u geynayaa. Wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo, kabacdi waan kasoo bixinaa, waan isla arkaynaa suu kusoo baxo hadduu Ilaahay idmo. Inta uu keega hadda iigu jiro dabka oo noo bislaanayo, waxaan sameynaya waxaan sii qasanaa creamka. Creamka waxaan ka isticmaalaa oon ka qasayaa icing sugar, waa sokorta budada ah oo loogu talagalay keega in lagu sharaxo. Waa hal bac boxkaas waxa ku jira. Marka ayada dhan ma rabi inaan isticmaalo, waxaan ka shubanayaa half ayaan ka shubanayaa. Ayada dhan haddaa isticmaalo waxaa way igu badanaysaa, keega aan karinayana waa keeg yar, marka halfkeed ayaa isticmaalayaa. Waxaan hadda ku darayaa bacda halfkeed oo sokorta ah shiidan, koob barkiis oo cocoa powder ah. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaado oo ah butter. Butterka qaado leen ku cabiro, wax kooba kuma cabirin. Haddaa sii fiirsid waa koob barkiis waaye, koob ahaan waa koob barkiis. Intaas hadda waxaan ku darayaa caanahana halkan iigu jira. Caanaha rabtaa isticmaali kartaa, powder, caano fresh, wixii markaas adiga aa haysatid, wax dhibo ma lahan. Haddana intaana mashiinka gelinayaa. Waa kana mashiinkii aan geliyay, shaqadu wadaa, weli si fiican iskuguma imaanin. Waan soo sameeyey, waan soo garaacay, waan soo beat gareeyey, saanu iigu soo baxay. Waad ujeedaan creamka iyo keega waaba isku egyihiin mis dhahdeenbo yaa, because cocoa powderka hal nooc isticmaaloyaa, waxay isla yihiin light, marka wixii dhan light leeba isla noqdeenbo. Halkaa waxaa ku haystaa waa bacda oo decorationka, piping bag ayaa la dhahaa, afka waxa uga jirana nozzle ayaa la dhahaa. Marka piping bagtii iyo nozzlekii ayaan isdhex gashtay. Haddana waxaan ku shubayaa creamka.
Waa kana creamka waan kusoo shubay. Galaaskan wuu iga saacideynayaa, haddii kale bacda dhan iga wasaqoobayso. Waa lagu istaajiyaa markaas ka bacdi markaa ku shubatidna saan uula baxaayo ayaa loola baxaa, si yaroo easy oo simple waaye. Adigana wasakh noqon mayso, wixiina kaama wasaqoobayan, bacdii afka kore ma wasaqoobayso. Hadeertaan waxaan bilaabayaa inaan sharaxno keega. Cupcake waa kana, ovenka waan kasoo bixiyey, uu qaboobay, maasha Allah. Wax kulayl xataa qandac ma ahan, si fiican ayuu u qaboobay, because waxaan diidayaa sokortii butterkii aan isku qasay oo creamka aan ka sameeyey inuu butterku dhalaala isku dhalaalan iyo sokorta. Marka laazim waxaa waye keegaagu inuu kuu yahay qabow. Saanuuna kusoo baxay, waad ujeedaan keegii. Hadeertaana waxaan bilaabayaa decorationka. Waa kana creamkii aan soo qasay aan bacda ku shubay. Waxaan sameynayaa hadda xabadda koowaad ayaan bilaabayaa inaan mariyo. Waxaan u marinayaa si iska simple ah hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waan kusoo wareejinayaa waxyar dhac, waaba dhammaatayba xabadaas. Talabaada haddana isla arkaynaa. Waxaan ka bilaabayaa geeska, waan ku wareejinayaa, koraan waxyar u qaadayaa, dhexdan ku aadinaa, then kor ayaan u wada qaadayaa. Si yaroo qurux badan uu kusoo baxay, waa iska qurux flower yar, maasha Allah, simple. Xabadii saddexaadna waa tanaa. Hadeertaana xabadan afraad ayaan idinku tusayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa kulli waan soo marmarinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa ujeedaan, dhac yaa, waa iska simple, very easy, shaqo badan ma lahan. Yaa marintiisa sharaxaad weyn maba gelin bay, decoration weyn. Waa kana, kulli waan soo mariyey kulligood, creamkii waan kusoo buufiyey, mana kasoo buubuuxin geesaha. Waa ujeedaan, xoogaa waa banbanaan yahay keegi uu muuqdaa. Yaa markii horeba half waxaan uga dhigay, waxaan rabay inuu space uu helo ama boos helo creamka. Halkaas sprinkles ayaa iigu jiray, waxaan ku korbitinayaa wax yar creamkii aan mariyey keega, just for decoration le, quruxdan ka rabaa. Ya waana macaan sprinklekaas, qofkii dhadhamiyaa garanaya. Chocolate chocolate waa, ilmahana aad ayay u xiiseeyaan oo ay jecel yihiin. Marka hadda sprinkleka ayaan korka uga wada shubayaa. Then waxaan rabaa inaan isla aragno keega suu kusoo baxay oo aan fiiqo hal xabo ka mid ah, saan u aragno keegiisuu yahay. Aad ayuu u quruxsan yahay, waxaana filayaa inaad ka wada heli doontaan. Waa kaasaa creamkii, waa ujeedaan sprinklekii. Hadeerna aan u gudubno gudaha. Hal xabaan fiiqaya, waan isla arkaynaa. Waa kana, halkan xabo waan soo fiiqay, waad ujeedaan. Haddana bacda ayaan ka bixinayaa ama xaanshida. Lagama sheekeyn karo keegii. Waa kaasaa, qeybtaas hoose waa ujeedaan chocolate keegii, korkiina creamkii iyo sprinklekii waad ujeedaan. Waa wax yar oo simple ah, waqti badanna kaama gelaayo, si yar oo fududna waad u samaysan kartaa, waana wax gurigaaga yaala la isku keenkeensanaysaa. Ilmaha sometimes waa laga farxiyaa, wax yar oo simple ah loogu tuuraa. Meel walba aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Daawasho wacan, waxaan filayaa inaad ka hesheen. Waxaan idinka mahadcelinayaa mar walba sida quruxda badan, sharafta badan aad noola socotaan, commentiyada dhiiragelinta leh oo aad ii reebtaan, aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.